Darka dambe wax dambe oo loo reebay maba jirtaba. Marka wixii hadda data ah oo la hayay iyo macluumaada waa lasoo gudbiyey. Anugu keliya waxaan jeclaan lahaa dhowr qodob keliya inaan taabto. Qodob waa qodobka Doctor Lule ay sheegtay oo aan ku raacsanahay, oo ah waana si guud, inkastuu Doctor Weheliye sheegay inay jirta RMNCAH ay jirto oo la develop gareeyey, laakiin si gooniya in loo fiirsho haddana caruurta xanuunkooda, waayo waxa aan hayno hadeertan ku saabsan dhimashada iyo cudurka caruurta ku dhacaya kuwa kale waa ka dhib badan yahay. Cunuga caruurtahuna ma ahan qof sugi kara sida qofka weyn oo kale, isbitaal hebel ha loo dira iyo meel hebel laga soo qaaday, meel hebel ha la geeyo. Su-aashu waxay tahay marka, maxaa anagu hadda haysanaa, maxaanan haysan, maxaan qaban karnaa? Hadda sida hore loogu sheegay, in cunuga nafaqadiisa la hagaajiyo oo ugu horeyso nuujintu waa wax la qaban karo. Cunuga hygiene-kiisa in la hagaajiyo waa wax la qaban karo. Tallaalka in la geeyo cunuga waa wax la qaban karo. Su-aasha waxay tahay, maxaa diidan? Pneumococcal vaccine-ka waa ognahay. Xoogaa nimanka dhowr jeer baan kala hadalnay hay-adaha tallaalka keena. Laba arrin bay ku cudur daarteen oo waxay yidhi kuwii kale lacagtu aan bixinaynay baan kala gaari la-an oo lacagtii aan ugu badatay. Pneumococcal vaccine-ka iyo meningococcal vaccine-ka labaduba tallaalo qaaliyay ku sheegeen, saas daraaddeed dhaqaale uma hayaan hadda waqtigan xaadirka ah. Laakiin sidii hore loo sheegin, haddii tallaalka kale oo pentaha intii loogu talagal la gaarsiiyo qofka, waxaad xoogaa ku calool jilcisa waa helaysaayo, waxaad leedahay kiina sidaan si fiican ugu qabtay, kana wax badan oo kalea la qaban karaa. Maxaa cilladdu xigee ka jirtaa? Inteenaan meesha fadhida oo bahda caafimaadka ah ama mas-uuliyiin ah waa ognahay Soomaaliya waxaa ka jira. Awalan, waxa marka ugu horeysa horta ciyaalkan meel walba farmashi, isbitaal baa ka fulanay, daryeelkii loogu talagalay ma helaan? Waa maya. Dhakhaatiir badan oo meeshaa fadhida waxay og yihiin cunuga ayaan hadduu qufaco in Rifater la siiyo, Rifater lagu bilaabo. Waxaad ogtihiin ciyaal shumaya in Rifater la siiyo. Rifater waa maxay? Waa daawooyinka ugu culus oo TB loo qaato asaasiga ah wey, oo mamnuuc ka ah keligeedba inaan la bixin caalamka, keligeed maba la bixin karaba. Waa inay daawo kaloo caawinaysa jirto. Haddaysan ahayn daawada waxtarkeeda eber buu noqonaya. Kulligan waa ognaa. Si cunugii markaa kuma filla oo keliya in naas la nuujiyo, waxaa waaye dugaagga cunaayana in laga celiyo waa mas-uuliyadna saaran in laga celiyo. Waxaad la socotaan maalin walba caruur waxyaalaha lagu daaweynaya aad la yaabayso. Waxaad arkaysaa cunug yaroo xoogaa ququfacay. Waan dhexdaasa farmashiyan tegay, markaasaa waxaan arkay cunug yar oo hooyadiis aan aqaan oo meel farmashiya la geeyey, meel kursi meesha yaalla yuu faleeba asoo kula xirayaan u imid. Ka daa baan ku iri, war cunugan fareebo hooyadiis la fadhido, kursi kula fadhido, faleeb baan ku rakibaya, dhowr kalena kuraas baa lagu fadhiyo, fareeb baa wada suran. Waxyaalaha loo baahan yahay ciyaalka Soomaalida waxaa dilaya qaarjeex keliya maaha, waxaa ka weyn nimanka dhakhaatiir kusheega ah oo qaarjeex iyo TB ba u kala saareen. Wallaahi waxaa inii sheegayaa, islaantayda dhiig laga qaaday, waxaana la damcay in loo qoro 6 bilood oo daawo TB ah. Waxaa ku taalla hematological test TB positive, HB gii iyo wixii waxaa ku dhex jirta TB positive. Warqaddii waa hayaa, ilaa hadda warqaddii waa haya. Markaas wuxuu kula dirirayaa 6 biloodoo daawo hadlee TB da qabtee, daawadaada qaado. Aada markii habeenkii ii timid warqadiiba i tustay, iyadoo dhowr jeer bay soo wacday iyadoo cabanaysoo leh si deg deg inaan kugu arkaan rabaa, sababtoo qoftii TB baa lagu sheegay. Waa xaqiiqo jirta wey, oo hadda ma aha wax hadda qof gooniya lagu tuurayo, laakiin warqadii oo qoran baan haynaaba, warqadii oo qoran. Anugu hadda ma doonayno dadkaan iska uun qaraabanaya inaan magacyadooda meelahan ka sheeg sheegno, laakiin xaqiiqo jirta wey. Caruurta ay dishay qaarjeex iyo kuwa qaarjeex inuu dilo loo fududeeyey waxaa badan kuwa qaarjeex inuu dilo loo fududeeyey. Sababta koowaad waxaa weye, daawadan horta waxtarba maaha uu ku daaweynayo. Waxaa laga sheegaya nin dhakhtar ah daawo tiro badan oo antibiotic qofu qoray. Markaasaa yidhi, maxaa dhacay? Maalin dhaweed baa la sheegay, waxaan u qoray daawada waxtar maadaama aysan kolleyta dili mayso.
Waxtarba maahan buu yiri. Wuu ogyahay inaysan waxtar ahayn, asaga eed kuma laha, waa la ogyahay daawada waxtar maaha. Waxaan rabaa oo fiicnaan lahayd horta bahda caafimaadka inaan iska aragno. Wax wasaaradda caafimaadka keliya quseeya waxaan ma ahan, waa wax u baahan ummadda o dhan ay isugu tagto, ama siyaasi ama qof kale ha ahaato. Waxaa kaloo waajib ah wacyigelinta dadkan Soomaalidu waa ku dambeynaa, aad baan ugu dambeynaa. Daliil waxaa u ah fadhiga maanta aan fadhino, intiinaan bahda caafimaadka wey. Yaa la wacyigelinaya marka? Yaa la wacyigelinaya? Kulli nin kastoo hadda tirada pneumonia weydiiso, daawadeeda, nidaamkeeda kulli hore ka sheegaya. Dadkii la rabay in loo sheego waxay ahayd oo hadda anigu dhowr jeer aan geesinimo geliyey oo aan aaminsanahay wacyigelinta ha la geeyo telefishinada iyo social mediaha, dad wixii wax ka fahamsan oo bulshada wax fahamsiiyaan loona soo istaagayo. Waayo midkaan ciyaalka iska rifateerka u qoraayo haddaad telefishin geyso waxba ku korin maayo, laakiin dad la og yahay inay waxaan wax ka yaqaanaan inay telefishinka fariistaan. Wasaaradda annagu aan diyaar baan u nahay, cid kasta oo aqoon u leh bahalkiina gacan baan ka siinaynaa, waana ka wada fariisanaynaa. Horta wacyigelintu inay dadka gaarto. Wacyigelinta waxaan ognahay dadka ma gaarto. Dayskan meesha lagu qoro waa ogtihiin, TB day inta TB ka shaqeysa isugu timaada, pneumonia day inta pneumonia, malaria inta malaria isugu timaada. Bulshadii horta waxaan sheegaynay ma gaarto. Su-aashu waxaa weye, bulshadii waxaan sheegaynay ma gaarto? Anigu hadda ka hor waxaan soo jeediyey, welina ila habboon, war intaan dhayda naftigeeda aan geyno telefishinka, dhayga naftigiisa, oo intaan mashruuc u sameyno half an hour, lacagta inta ku baxaysa one hour intaan ijaarino telefishinna u yeerno, dad wixii yaqaana ha u fasiraan bulshada, bulshada telefishin ay fiirsadaan. Laakiin hadda waxaan qolka aan isugu sheegnay in yaroo aan filayo telefishinku inuu soo kookoobi doono, xoogaa agaasimaha, xoogaa wasiirka, xoogaa luula iyo wax inta la isu geegeeyo yaa looga tegay. 10 daqiiqo qof xasuusanaysa male. Xaqiiqda waa xaqiiqda runta. Ilaa haddee aan rabno inaan wax qabanno, haddaan rabno inaan wax qabanno, waa inaan runta isu sheegnaa. Haddii aysan ahayn, maalin walba un daygaas baan wadaynaa, day mental health day, tuberculosis day, malaria day, 36da maalmood oo sanadka day aan ku dhamayno, laakiin qofna og lama arko, qofna og lama arko. Saas daraaddeed waxaan ka soo jeedinayaa meeshaan aan wada fadhino in hadda kadib dhaygu uu telefishinada la isugu yeero, dad shacab oo caadi oo kasoo qayb galaan oo soo fadhiistaan, wixii loo sheegi lahaana ummadda aan u sheegno, laakiin aysan noqon qol hotel dhexdiisa inaan waxaa isaga sheegno. Waxaan training ma ahan, waa waxa la rabo in ummadda loo gudbiyo. Taas wey, ma ahan training ma ahan. Waxaan soo dhaweynayaa hadda siduu weli Doctor Weliye uu sheegay IMC oo hadda la qaban doono integrated case managementiga. Sababta ay tahay uu muhim u tahayna waxaa weeye, cudurkaanu Xamar raajaad helaysaa, dhakhaatiir waxaad helaysaa bahalkii ah, laakiin tuulo Aadan Baal ku taalla yaa ibni aadan uu sheegaya, qofka wuxuu sheegaya cunugan wax ka qabanaya waay. Saas daraaddeed clinically almeeno dadka si fiican ha loo baro. Clinically dhakhtarku hadduusan xitaa dhakhtar ahayn, gabadha halka tuulo cidlaa joogta markii loo sheego layidhi astaamahan bay leedahay qofka qaba pneumonia, cunuga qaba, waxa waaye intay meesha laskaga fiirsan lahay in iyadu wax siisaa dhanta, ilaa calaamadihii bay taqaanaaye. Calaamadahan baad ku aragtay, daawadan baad siinaysaa. Waa intii Ilaahay meel fiican naga gaarsiinayo inaan kusii meel gaarno. Suurtagal maa, dhakhaatiirta waa ognahay, tuulooyin dhakhaatiir ma tagaan, ma rabaan dadkaas tuulooyinka iyo baadiyaha ku nool. Ilaaha u maqan kuwaas, waa wada ognahay. Dhakhtar kastoo Xamar ka qalin jabiya, Xamar gudaheeda waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo dhakhtara oo shaqala-aan inay joogaan. Afgooye haddaad dhaaftana, daktar ilaa Baydhabo laga tagay dhakhtar inaad helinaa dhici karta, ilaa Buurhakaba. Waxaa marka isweydiiyaa annaga waqtiga iyagay, dhakhtarnimadu waa mission, hadaf la aaminsan yahay qofku inuu dad caawiyo wax u barta. Uma baran inuu title inta iska qaato uu magaalada iska dhex joogo dhakhtar baan ha yidhaahdo. Hadafkii marka loo sameeyey aaway dhakhtarnimada? Dhakhtarnimadu waa mission. Waxaan marka ku dhiirnimo gelinayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka soo baxday, intay fadhin lahaayeen magaalada uun shaqo raaraadin lahaayeen, shaqada waddankan taallana waa ognahay, waa wax xadidan, xoogaa hay-ada ah, laba isbitaaloo hadda dowladdu la wareegtay iyo private. Privatena waxaa weeye, runta markaa inii sheego, lacagtiisuu yaqaane, cunugan pneumonia dilaysa, haddii kale dankama laha. Haddaad og tihiin dhakhaatiir privateka shaqo weyn ay hayaan, kuma ceebaysna, laakiin waxaa markaa u tagto lacagtii ama horumaris Ama lacagta ii dhiib wey. Hooyada aan awoodin inay lacagtaas bixiso xaggee la aadaysaa? Waxa waaye meesheed cunuga ugu dhinto wey, meesheed cunuga u dhinto. Waxaan rabnaa inaan niman yahow si fiican isula fahno bahal caafimaad haddaan nahay. War daawooyinkan iyo kaysaska saasoo kale ah oo dhacaya, waxaa weeye mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka keliya saaran maaha, damiiriyan nin walba ay saaran tahay. In la yidhaha wasaaradda caafimaadka maxay, dhakhaatiir waxaan arkay kule kiiskaasaa dhacay, wasaaradda caafimaadka maxay ka qabatay? Kaanama asagu arrinta aysan quseynba. Ma ahan. Dhakhtarka waxyaalahu ethical uu bartay ay ka mid tahay in bukaan dayacan hadduu arkay oo ummadda nin ku dheelaayo arkay inuu ka qabto. Waa ognahay oo hadda maaragtay xoog uga qabta maba lahaba, laakiin inuu ka falceliyo oo yidhahdo adeera waxaan wax fiican mehe, dadka ka daa, waa muhiimadda ay leedahay. Haddaan saas la yeelin, way sii dhiirrimo gelinaysaa nimankan shaatiyada dhakhtar oo ekaha ah oo shaatiyaasha cad iska gashtay, way sii badanayaan maalinta maalinta ka dambeysa. Annagu dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaan diyaar ula nahay tabartayada intii ah, waayo wasaaraddu waad ogtihiin tabarteeda ogta hadda nina xantiisa ma mooga. Tabarteeda intii wasaaraddu ila eg tahay ama dowlad ahaan gaarsiisana wax la garan karo, waa lasoo fiicnaynaya maalmuhu maalinta ka dambeysa. Laakiin intii meeshii la rabay laga gaarayo ma awoodnaa intaas afartaas qodob oo ah cunuga in la tallaalo, in nafaqo fiican la siiyo, in macnaha hygiene-kiisa lagu dadaalo, ma awoodnaa? Waa waxaan samayn karno, hooyo kastoo Soomaaliya samayn karta. Dhakhtarka markii loo keeno hadda Doctor Guuleed ama any dhakhtar oo caruurta loo keeno, waa inuusan daawo inta u qorqoro siin oo yidhaahda.